Seexdaa habeen kasta riyo iigu yimaada. Waxa ii yimaada dictoorkii oo biyaha saa madaxa loogu hayo. Iima yimaado isagoo caadiya, iima yimaado. Markasta waxaan riyo ku arkaa isagoo madaxa biyaha saa loogu hayo.
Oo la dilayo.
Isagoo madaxa saa loogu hayo.
Biniaadankan horta, biniaadankan horta Soomaalidu waa dadka ugu badan ee farxadda isku quurin ogtiin. Dadka kale dhibaatooyin kale way nala qabaan, laakiin dhibaatada aan laynala qabin ee ugu badan, qof faraxsan ma arki karno, qof happy ma arki karno, qof noloshiisa uma dayn karno. Yaa wallahi waa yaab. Hee. Calool xanuun badan ku soco.
Cabdiqaadir oo mar kasta waxaan ku riyoodaa isagoo madaxa saa biyaha loogu hayo, isagoo madaxa biyaha saa loogu hayo. Habeen kasta, habeen labaad, habeen saddexaad, habeen afraad, habeen shanaad, anoo naxsan, argagaxsan, waayo qof aad jeceshahay ama kugu qaaliya oo biyihii lagu baktinaya markaad aragto waad kasoo boodaysa hurdada. Habeen kasta hurdada waan kasoo booda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan naxaa, waan argagaxaa, waxay igu noqotaa wax qariiba. Wixii markay soo noqotay oo soo noqotay oo soo noqotay, riyadu hadday dhowr jeer soo noqnoqoto run bay u eeg tahay. Saasay dhahaan culimada riyada fasirta. Ayaa waxaa dhacday uu ila soo hadlaa saaxiibkii oo uu ila soo hadlaa oo saacad kasta uu ila soo hadlaa. Wuxuu igu yidhaahdaa: reerkii saaxiibkay baa tihiin, faamilkii saaxiibkay baa tihiin, booskii saaxiibkay anaa ku jira, saaxiibkay nin wanaagsan buu ahaa, saaxiibkay Saaxiibkay haa, uu ila soo hadlaa.
Ma kii baa kula soo hadlaa? Adkaatay, adkaatay. Ma kugu raagaa markaa? Ma kula hadlay? Muxuu ku dhahdaa?
Haa, saaxiib isagoo ammaantiisa ayuu qof kasta aniga isaga ammaanaya madaxuu ii saaran yahay. Ammaantiisa wuxuu ku socdaa saacad: saaxiibkay boqor buu ahaa, saaxiibkay nin wanaagsan buu ahaa, faamilka saaxiibkay ma ilaawayo, ilma ilaawayo, dadkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, garabkaygii baa tihiin. Saaxiibkii intuu ammaanayo doctoorka ayaa waxaa qaadataa muddo. Waan respecti gooniya buu ii leeyahay teleefonkiisu. Markasta waan ka wareystaa, waxaan ku dhahdaa: suu u dhacay? Sideed ku dhacday inuu badda isku tuuro? Sideed, maxaa jiray? Maxaa samayseen? Xagee laga soo helay? Markuu ammaantiisa igu maalin kasta kama daalo anna inaan weydiiyo. Caruurta ii dhiib, hebel ka waran, heble ka waran, hebel ka waran. Caruurta iga wareysta, caruurta waan ugu dhiibaa. Dadku anagu naga mid yahay, uu ila soo hadlaa, maalin kasta uu ila soo hadlaa.
Kow waan turabay. Faadimo taa jeclaatay ninkii anagaa badgalnay caawa. Hee.
Hawsha iyada yoomiyaha ayay ku jirtaa maalin kasta inuu nala soo hadlo.
Hee.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yidhi: waxaan doonayaa horta maxaad u guursan weyday, buu igu yidhi. Markaasaan ku iri: u malayn maayo doctoorka booskiisii nin buuxin karaa inuu jiro. Ina yar baa tahay, waxa weeyaan inaad is ilowda maaha. Waxa weye calafkii intaasu ku ekaa, Ilaahay baa idinkala jeclaaday, Ilaahay baa idinka jeclaaday. Waxa weeyaan guurso oo waxa weeyaan xaaji kala daydayo, nasiibkaa mar kale cugo, aniga igu tijaabi.
Adkaatay. Hablo ma ku tijaabin leydin? Ma guursan leydin? Yaa de hadda may baa odhanaysaan, laakiin sidiinaba madi waa iska barakaysantihiin. Ku soco, Faadmoy. Oo yeesha miyaa? Maxaa dhahday adigan? Ma qoslaysaa marka kuleysaas?
Cabdiqaadirow, markii hore oo dhan waa igu adkaatay, markii dambe laakiin waan aqbalay.
Yaa.
Waan aqbalay guurkii, waan ka aqbalay, waan guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil casiim. Waa dumarku waa kuwaas. Haye.
Waan guursaday, guurkii waan ka aqbalay. Guurkii markaan ka aqbalay, waan guursaday. Caruurteeda waan u sheegay, waxaan ku yidhi: adeerkiin hebel ka warrama haddaan guursado, oo aabihii saaxiibkii oo nolosheena kusoo biiro? Hooyo, noloshaada adaa khiyaar u abay dheh, cidna qofna qof noloshiisa ma daaqili karayo, noloshaada adigaa xoriyadiisa gacanta ku haysta. Waa caruurteedi way iga aqbaleen, wax dhibaato oo weyn kamay soo qaadin. Waanu isguursanay inankii. Haddaan isguursanay, Cabdiqaadirow, waanu saa u aqalgalnay.
Oon ugu tegay anigu wadankii, waa isagu wadankii buu joogay, muusan haysan baasaboor Maraykana muu haysan. Oo wadankii ugu tegay, oon ugu tegay Africa meel kamid ah, maaha Soomaaliya laakiin East Africadan sokaan ugu tegay, oo aan kulanay oo aan isguursanay. Ayaan habeenkii markaan isguursanay, isla aqal galnay oo aan seexanay, ayaa waxaan ku riyooday dictoorkii oo xanaaqsan.
Yaa.
Dictoorkii oo xanaaqsan. Dictoorka intaa aan la noolaa, caruurta u dhalay, waxa ka xanaajiyaa waxay ahaan jirtay wax adag. Dhif bay ahaan jirtay dictoorka oo xanaaqsan inaan arko ama qof kasoo xanaajiyo.
Yaa.
Dictoorkii oo xanaaqsan ayaa riyo iigu yimi.
Haye.
Bishii honeymoonka soo dhamaystay, aad bay iigu adkayd inaan fahmo sababta dictoorka xanaaqsan iigu yimi. Waxaan isweydiinayay bay ahayd. Dictoorka markaan riyo ku arko, cidna umaan sheegi jirin, caruurteyda uma sheegi jirin, faamilkeyga uma sheegi jirin, maradaan xidhanahay uma sheegi jirin. Wax aniga niyadeyda maalintaas oo dhan aan kala sheekaysto unbay ahayd. Umaan sheegin. Markastoon dictoorka ku riyoodana waan kacaa oo riyada waan ka kacaa. Umaan sheegin isaga. Waan kasoo noqday honeymoonkii, mudda maskaxdeeda ku jirtay, way aada ugu riyootay dictoorka xanaaqsan, maxaa ka xanaajiyey, maxaa dhacay, maxaa khaldan? Kolley wuxuunbay wax ka meel unbay wax ka khaldan yihiin, halka ay wax ka khaldan yihiin waa halkii. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waan kasoo laabtay, waxaan u xeraystay waraaqihii guurkii, arooskii, wixii baan qaaday, safaaradaan ku xiray. Waayo markasta anigu ma sii socon karayo, ma soo socon karayo, ma safrin karayo, Ilaahay baa isoo daystay. Waxaa iiga fudud inaan processka u xirayo.
Balaaya kuu xaraysay oo balaaya kula safraysa, iga tag. Haye, maryaa Ilaahay yaqaano.
Processkii baan u xereeyey. Processkii haddaan u xereeyey, xoogaa way igu yara adkaatay oo waqtigaa waqti la yar adkeeyey bay ahayd. Way igu yara adkaatay. Markay igu yara adkaatay, wuxuu igu yiri, "Kasoo guuro, kaalay, Nairobi baan wada degaynaa." Nairobi baan degaynaa, haa, Nairobi baan degnay. Cabdiqaadir, Nairobi haddaan degnay oon xoogaa joogno, wuxuu igu yiraahdaa, "Maanay akoomada lacag idinku jirin, ina biili."
Yaa.
Maanay akoomada lacag kuugu jirin, ina biili. Wuxuu igu yiraahdaa, midda kale waxaan ku weydiiyey, soodigii doctoorka laabta gelin jiro 30 daqiiqo, 40 daqiiqo laabtiisa ku jiri jiray, aniga laabta ima gelisidbe?
Yaa.
Aniga way aanad laabta ii gelin? Doctoorka 30 daqiiqo, 40 daqiiqo laabtaada ku jiri jiray, way aniga aanad laabta ii gelin?
Adkaatay waa wuxuu sawirtay ee wuxuu daawan jiray ninkaasi digtoorka iyo markuu tamaaro daawan jiray, wuxuu sawirtay oo laabtaa lagu haayo mugti uu yaabay, laabtuu gelin laada. Haye.
Markaasaan ku iri, maaha laabta la isgelinayaa, maaha wax qofku uu qofka ku khasbi karo ama ku amri karayo, waa wax qalbiga ka yimaada. Anigu waan ku guursaday, waan ku ixtiraam guursaday, waan ku respect guursaday. Maadaamaan gabadh ahay oo nin u baahanahay, haddaan nintaas gabadh u baahan tahay baan kuu guursaday, laakiin doctoorka jacayl qalbiga ka yimi baa ku guursaday. Jacaylkaygaana khasbay inaan laabta 30 daqiiqo saacadba ku hayo. Cabdulqaadirow, hadalkaasi afkayga kama soo wada dhammaan, gacantu way saarnayd.
Ku dhilbaaxay.
Wuu i dharbaaxay, mise sidii ilmo yaroo edeb la barayo ayuu suunkii dhexdiisa ku xidhnaa ila dhacay.
Yaa.
Suunkii dhexdiisa ku xidhnaa ayuu ila dhacay. Ha ila dhacee, noloshayda layma soo dilin. Hooyaday hooyo aada u wanaagsan oo aada u macaan bay ahayd, weligeed inay dilin oo inay soo dharbaaxin xitaa. Walaaladay walaalo qaqabo oo masaakiin iskaabay ahaayeen, weligeed walaaladay waxay uguma dhafan. Doctoorku anigidii kasoo sheekeeyo, ninkii dee wuxuu ahaa Ilaahay u naxariistay. Weligay maan arag qof idila, waxay ila noqotay qariib. Waa gurigii, waa caruurtayda dhexdoodii. Maalintaas waxay ka dambeysay waxay bilaabmay dil, jirdil, garaac.
xaalad adag. Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi processkii halkan safaaradan gal oo dacwad ka bilow oo looyarka iyo qaanqaab. Haye baan ku yidhi. Looyar baan u qabtay, dacwadii baan u xereeyey, processkii dib baan ugu furay. Processkii markaan dib ugu furay, waxaana loo ka baahday inaan halkan Maraykanka kusoo noqono oo aanu wax uga xirxirayno. Maraykankii baan kusoo noqonay, hawshii baan u galnay, waan soo qaaday, waan keenay, Maraykan baan keenay. Cabdulqaadir oo Maraykan markaan keenay, weli waan ku riyooda, weli doctoorka waan ku riyooda.
Waxaan ku weydiiyey, ma ninkii ku dilada keentay Maraykan?
Haa, waan keenay, Maraykan baan keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waan keenay, Maraykan baan keenay. Maraykan markaan keenay, waxaan sameeyey, waan haystaa markaa waraaqihii. Qofku markuu meelahan ka tago ee uu dhinto, dowladdii waa inaad u keento caddayntii shahaadadii dhimashada iyo waxaasoo dhan, waraaqihii wixii caddayntii waa inaad u keento. Caddayntii waan haystaa markaa xaajigaygii hore dhintay, doctoorkii, Ilaahay ha u naxariistee. Cabdiqaadir oo ninkan markuu dilka ii bilaabay, doctoorkii oo maalin kasta markuu ii imanayo isagoo xanaaqsan, isagoo foorara, isagoo madaxiisa saa u fooraro, isagoo dhaqamo aan ku arki jirin ah ayaan ku riyoodaa. Waxaan u tegey FBI-da Maraykanka. Waxaan ku yidhi, ninka aan hadda guursaday waa ninkayga saaxiibkiis, wuxuu ahaa best friendkiisii, guriga noogu iman jiray, waqti nala qaadan jiray, nala cuntayn jiray. Maalintii uu tegey, ninkaygu uu tegayey ee uu dhimanayana isagaa raacay. Shaki weyn waxaa igaga jira inuu ninkayga isagu dilay. Waayo markaan iminka guursaday ee aan la noolahay, waxaan ka dareemayaa maseer badan oo haddii aan soo qaado doctoorka magaciisii xitaa uu i dilayo oo nabarada jirkayga uu ku dhuftay. Waxaan doonayaa inaad iga caawin kartaan wax kasoo saari karaya sirtaas. Cabdilqaadir oo way bay igu dhaheen, maalin kasta waa la ii yeedhaa, waan u tagaa FBI-da, way la soo kulmaan, way i wareystaan. Maalin kasta waan u tagaa, way la kulmaan, way wareystaan. Maalintii dambe waxay igu yidhaahdeen noo ballamay. Waan u ballamiyey, wuu u tegey. Waxaan ku yidhi, keliyata waxay ku weydiinayaan inay run tahay oo uu dhintay, cadeymo saasay kaa rabaan ee u tag. Ugu tegey, way soo wareysteen. Wuxuu sheegay markuu dhimanayay inuu waxaweye doonta dhinaceeda ku fadhiyey oo uu ka siibtay isagu doonta, isagu keligiis, meesha ay marayeenna aanay ahayn meel lagu badaalan karayo oo ay ahayd badweynta dhexdeeda, oo ay saxiimad ka haysteen oo ay baxeen. Anigana wuxuu igu yidhi qof kastaaba uu gelayay biyaha, deedna doontu intuu dab usoo qabsaduu soo korayo, biyaha waan ku ciyaareen. Maalin kale u yeedheen, waxay ku yidhaahdeen dar noocee buu xidhnaa maalintaas, dhinaceebuu ka fadhiyey doonta, dhinaceebaad adigu ka fadhiday maalintaana? Hadal kaloo gooni ah buu sheegay. Laba hadaloo isdhaafa bay ku hayaan. Aniga kii aniga uu ii sheegay marka laga yimaado iyaga. Cabdilqaadirow, maalintii dambe caagad yar ayay ii keeneen, wax yaro budaabay ii keeneen, biyay caagad horteeda ku dareen, way saasay u ruxeen. Waxay ugu dhaheen caawo markuu seexanayo ee uu ku yidhaahdo casho isii ama biyo isii, koobka ugu shub cabsii. Cajaladna yarna way ii dhiibeen, cajalada yarna aan dhig. Biyihii baan cabsiiyey. Biyihii haddaan cabsiiyey, wuu seexday, cajaladii baan hoos dhigay, uu warramay markaa.
Wixii qalbigiisa ku jiray, inuu aniga jeclaa, inuu saaxiibkii jacaylkayga dartiis u dilay, inuu noloshii hadda iga waayey, inuu hadda qudheeda rabo inuu sharciga igu qaato uu iga baxo, waxyaabo badan oo noloshiisa xitaa khaas u ahaa u qarsoonaayo isaguu soo sameeyo qalbigiisa de ku taagnaa, wixii qalbigiisa ku taagnaa oo dhan buu warramay. Cabdiqaadir oo aroortii baan qaaday, FBI da baan kiliifka u geeyey, isagoo war uma hayo waxaasoo dhan. Waa la xidhay. Waa la xidhay. Haddii la xidhay waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 7 sano, waxaana lagu celiyey wadankii markuu xabsigii dhamaystay.
Alxamdulilah. Yaa weli ma farxay, laakiin kuma aamini karo, ma farxay ilaa intay dhammaanayso. Ku soco.
Waa la xidhay, waa la xukumay, wadankiiba xarigii markuu dhamaystana wadankiibaa lagu celiyey. Laakiin kuma aanan qancin anigu xarigaa iyo xukun celintaa wadankii lagu celiyey. Waxaan jeclaa maadaama waayey doctoorkii, sababtan isaga uu lahaa in isagana la raaciyo ciqaabtii doctoorka uu maray uu maro. Laakiin markaas uma aysan degsaneyn xeerka ah qof in qof loo dilo. Ninkii sidii baa lagu celiyey, qorqadaydiina waa ka qaatay. Maalinta sidaa aan sameeyey ee ninkaa xabsiga aan geeyey, Cabdiqaadir oo doctoorka isagoo faraxsan, wejigii horaan ku arki jiray weji ka duwan ah ayuu riyo iigu yimi. Ninkii wadankii baa lagu celiyey. Wadankii markii lagu celiyey in badan ayuu isku dayay inuu aan anigu u tago, inuu aniga maskax kale isaaro, inaan waxaa isagu shaqo ku lahayn, inay waxaasi ahayd been abuur laga samaystay, shaki inaanu isagu marna u quurin saaxiibkii inuu dilo, inuu iisoo aan u noqdo anigu wadankii tago, aan wada noolaano, nolol samaysano. Waan ka aqbalay.
Maxaa tiri?
Waan ka aqbalay, haa. Waan ka aqbalay.
Maxaad ka aqbashay?
Inaan ugu tago wadankii oon wada noolaano.
Yaa.
Haa Cabdiqaadir, waan ka aqbalay, waan ka aqbalay. Wadankii baan tagnay, airportka igu soo dhaweeyey. Caruurteydii maan kaxaysan, anigoo keligeeya. Airportkii buu igu soo dhaweeyey, airportkan iska raacnay, hotel buu tegey, because markaa maanan isku noqon oo weli isku maanaan laaban. Hotel buu tegey degay, aniguna hotel kalaan degay. Hoteelkii kale markaan degay, isaguna uu hoteelkii degay. Cabdiqaadir maalintii dambaa ballanay. Waxaan ka wada hadlaynay guurka iyaga labaad saan u qorsheyn lahayn. Waxaan ka wada hadlaynay nolosheedan dambe saan u qorsheyn lahayn. Waxaan ka wada hadlaynay xilligaan isguursanayno, nolosheedan hadda cusub halka aanu u saldhigi doono.
Nolol xasuuga oo beerka caarabka geysina kuma dhihi karee. Ku soco. Mar hore idin sheegay, ilaa sheekadu dhammaanaysa mana aaminayaan idinku dhahay. Suma maqlin? Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ka wada hadalnay axlaale iyo wixii qorshihii halkanu degayno, cidda reerka biili doonta, inaan wax dambe u sameyn doono aada Mareykanka ay uga dhamaatay oo meel kale aan wax uga bahalkeyn doono, inaan mustaqbal samaysan doono, inaan noloshan wax ka bedeli doono. Soo dhiganay qorshihii oo dhan baan jeexanay. Hoteelkaygii aan deganaa buu i keenay, uu iska tegay, hoteelkiisii buu tegay. Cabdiqaadirow, maalinimadii dambe casara ayaan ballanay. Waxaan ku uri waan dalxiis tegaynaa, intaynaan arooskeena gelin aan soo yar dalxiisno. Gaari baan ku qaaday. Gaari markaan ku qaaday, niman meel igu diyaarsanaa baan u geeyey. Meel ninka doctoorkii dilay ku noqdo, mar labaad xaas u noqdo, ana og baad sugayseen.
Waa yaabanayda, ku soco. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu miirkaaga kuu soo celiyo, ku soco.
Cabdiqaadir, way xanaaqeen sidaas, maxaa khaldan kulaha, tuur kulaha, ima tuuri karo, warkan ku toogdima. Ninkii niman baan u diyaariyey meel ku diyaarsan. Cabdiqaadirow, anigoo arkayaa la dilay. Isagoo doctoorkaygu wuxuu dilay anigoon arkayn, laakiin isaga oo arkaya, anigoo arkaya ayaa isagii la dilay. Isagoo arkaya, anoo arkayaa la dilay. Waxaa lagu dilay koronto. Gurigaa la geeyey, waxay sureen korontay geliyeen.
Kada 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 waa la dilay, anagu ku soco. Haye.
Haa, korontaa lagu dilay. Ninkaasi halkaasuu ku dhintay. Waan soo laabtay, wadankii waan kusoo laabtay. Waan la hadlay faamilkii doctoorka. Ninkii ninkayga dilay inaan soo dilay waan u sheegay. Reerkiisina waan u sheegay inaan anigu dilay. Cabdiqaadirow, waa laga wada fadhiisto dee sidii caadada ahayd de. Ilaa ninkan doctoorku aniga ninkaygii buu ahaa, laakiin dhiiggiisa maan lahayn, inaan u argudana anigu maan lahayn. Marka dhaqanka la eego wadankii ka jira, reerkayga iyo reerkiisii way wada xaaleen, magtiina waa la bixiyey. Caruurteydii way ii waaweynaadeen, caruurteydii way ii waaweynaadeen, wadankii bay joogaan. Ilaa hadda kumay noqon Afrika iyo wadankii. Waxaan iska joognaa halkan. Caruurteydii way waaweynaadeen, way guursadeen. Iminka ayeeyaan ahay oo caruurteedaaba caruurtoodu hadda qaangaadh ku dhowdahay. Cabdiqaadir oo nin dambena maan guursan. Waxaan rajeynayaa ood iigu soo ducaysaan doctoorkii inaan ku kulanno jannada aniga iyo isaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof kasta oo sheekadan ay dhaaftay, waxaan rajeynaya in dib u daawado sheekadan. Horta waa naxdin. Ilaa markay bilowmatay ilaa hadda waan aamusnaa. Hore hore intaa aamusan ma aragteen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ugu dambeyn laakiin gabadhaasi waxay noqotay gabadh bay noqotay gabadh.